Ahlan wasahlan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, anagoo nabad qabno, adigoo nabad qabtiin. Ahlan wasahlan asxaabta ku xir Sacdi Cooking Beauty. Ayaantan waa kala maqneen, maantaasi soo kiciya, caajiska iska soo qaadasaytiin dhammaantiin fiicnadiina. Alxamdulilah, annaga waa nabad qabnaa. Asxaabi, meesha maanta waxaa waaye subax waaye, wax yariisa iska kala tuuranayna. Meeshaas biyaan kusoo shubtay, waa karkarinayaa. Waa tarmuuska jalamada korontada waaye wax lagu kariyo. Marka waxaa idin dhihi lahaa soo dhawaada, aada iyo aada idin soo dhaweynayaa, gacmo furan igu soo dhawaada. Meeshaasna digsiyaan kala soo baxay. Meeshaasna waxaan ku haystaa salbuko, waxyaroo qiyaasteyda adiga uun iska nus bakeeri ah aan digsigaas ku shubtay. Marka biyaan ku fureynaa, dabkaasaa la saara insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan dhihi lahaa see leeyahay, ma la fiicno, ma nabad qabtiin? Intaas ku barana aaladan social mediaha oo channelkeyga ku xiran. Marka waxaa idin dhihi lahaa anigana anoo nabad qabaa idiin soo laabtay oo caafimaad qabno. Markaa dabkaa la shidayaa maanta, kaamirahan ku dhaha halaha hore lee ka qarsan. Intaasna waxaan ka leehay fikradan ka leehay, aan rabaa inaan haddii oo inta hadda oo aan ahay iyo inta aan naqa doono insha Allah. Marka waxaa waaye dietkaa la rabaa in la iska rido. Waxaa idin dhihi lahay isoo dhawaada. Miisaankaa la rabaa in la iska dhimo hadduu Ilaahay yiraahdo, lagu dhaqaaqo. Marka intii saa ahaay iyo sida aan naqa doono, marka before and after. Marka waxaan dhihi lahay asxaabi, alaabta saas oo kale aruurinaya meesha ii taataalay, waxyaro alaab oo xalay aan dhaqdhaqo meesha iskaga hartay, waa la kala bixinaa. Marka macalkayaasha waxaa meesha iskaga aruurinayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Adinkana ma nabad qabtiinoo, ma fiicnidiinoo? Aniga waa fiicannahay. Salaanta waa iska soconaya aan ku dhahay. Salaanta waxaa waaye wax badanaa laydinka maqnaaya. Marka salaanta maanta dhisay tihiin, ma fiican tihiin? Haddii kusoo naqnaqato waxa oo arkin kor hore le uga socda. Marka alaabtaasaa meesha armaajada meesha alaabta ku aruurineynaa. Hahey, alxamdulilah, Ilaahay waa noo nacmeeyey, Ilaahay waa noo caafimaadna siiyey, Ilaahay waa noo shakuur. Wax walba oo Ilaahay nacmo agtiisa tiila waana siiyey. Anagaa iska caasi ee maahane, ibni aadana saa iska dhib badan mogtahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa laakiin waxayna dhibaayana Allah naga qabto, sharteyna ummadda Allah ka qabto, shartoodana Allah naga qabto. Almuhiim, meeshaasaytin waxaa waaye digsigan dab ka saartay, dabool yaris saxankaas yariskan dhac ku siistay. Digsigaas markaa soo gaday dabool ma lahayn, dabool la-aana kusoo gaday. Marka wixii adiga karkaris ayaa lagu karkarsadaa. Marka ani salbukadan waa ku karsadaa, waa jecelaha makaan gubanaya mogta. Digsida kale markaan dabka saaro waa iska foofa mogta, hoolaan galaa, waxaan galaa, waa iska fadhiisanaya, wuu gubanaa. Laakiin digsigan maasha Allah dhaqsi ma gubanaayo, hadduu gubtana ma madoobaanayo, waa kasoo gaari kartaa, mana kaaga dhagaayo. Saasaan ku jeclahay. Maana asiga shaahiga iyo waxyaalahaas wixii la karkarinayo iyo biyaha ayaa la iskaga karkarsadaa, dabool ma laha. Saxankaasaa ku dabooshtay. Haddana meeshaas waxaan ku haystaa asxaabay fiyoorayaal oo kala nooc nooc ah oo shaahi ahaan loogu talagalay, baako ku jira aan kusoo gatay, dhaladaasaan ku shubay. Marka magaciina waa dhumiye, waa helmaam hadaa idin sheegi lahay. Dhaladaana ku shubay, mar horaa soo gaday, baakadana horaa qashinka ugu sii daray. Marka geedkaasita oo shabaqa maaragta hadda aan xirxiraayo aan ku xinayo aan usoo gatay. Marka waa ku shubanaya, bakeerigaa dhex dhigaysaa, biyaha kuleelkaa ku shubaysaa, maasha Allah wuxuu kugu soo baxaa ishcalaa oo inaba aan caadi ahaynin. Marka waxaan idin dhihi lahaa iisoo dhawaada, iisoo dhawaada asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Channelkana waa channelkiina, anigana waa anigii. Anagoo nabad qabno, idinkoo nabad qabtaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, aan wada kulanay. Ilaahay camri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban Allahna siiyo.
Marka dembigeena nahay, dembiga waalidkeenana Allah cafiyo. Marka shaahigeygaasaan cabayaa, alaabta sariistaan iska kalato waxyar adiga afar saddex bakeeriga hal saxan le waayo maleynaa, ma badno ahey. Marka waxaa gloveska gacanta la gashana, gloveskaas alaabta ku dhaqdaa. Saxaabaan gacmaha xasaasiyaan ka qabaa, wax yariis biyo ama shaambeer haddaan taabto gacmaha waxau inaqanaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, ma aqaan dadka dhamaa saas saani le waaye. Marka gloveskaana ma ii fiican. Markaan gloves gashtana gacmaha waxuu iga naqanaa sida wax dhadhero oo gubta camal, meel iroon, ma aqaani. Marka alxamdulilaah, jika makiinada taa soo dhigi lahaa nabdada ay dheheen mogta ma makiina iska soo dhigatid. Makiinada meelaan dhigaayo malaha, jikada way yar tahay. Dhinaca shoolaa taalo, dhinaca sito waa xoodka waxa lagu dhaqdhaqaayo. Dhinaceedana waxaa ii taala qasaalada dharka lagu dhaqo iyo kan lagu enjijiyo, waa iskor fuulaan. Dhinacan kalena oo meeshaan taagana kasoo horjeedkeedana laba talaajaa taalo, mid oo dheerka oo adiga hoosna barafka korna wax laga gashto. Dhinaceedana waxaa taala talaajo yar oo adiga wixii adiga freezer ah, wixii barafa leh aa gashanaysaa, barafta hilibka oo kale, adi wixii aa rabtid inuu baraf ku ahaado oo kaa dhalaaleyn oo kaa halaabeynin aan ku shubtaa, meeshaasay taalaa. Marka dhinaceeda kalena waxaa yaalo miis yariis ah oo waxaa saara waxa lagu kululeeyo karweefka ama makhtaroonka, qofka sida uu u yaqaano, kululeysada cuntada markii la cunayo aad soo qaadaysa ku kululeysanaysid. Dhinaceedana waxaa yaala biyaha lagu karkariyo. Marka waxaa waaye jikadii Ilaahay qabriga noo waasiciya igu yar. Haddaa khasaaladana aan kor intaan geeyo musqulaha kor aan dhigi lahaayna, musqusha korneedana way yar tahay, meel la dhigaayo malaha. Wallaahi ma aqaani, marba siyaan ku fikiraa. Mar waxaas dhahaa intaa khasaalada dhinac ka dhigtid, halaha yariis iyada dhanaaba waxaaba hal mitir qabri waa almuhiim, halaha qabriga oo la egyahay la egtaa. Ilaah anoo waasiciya qabriga. Marka ma aqaani waxaan sameeyay. Almuhiim waa dadaalooya, waa fikirooya, ayaan ku dhahay alaabtan gacanta aan la galaya kastoo gacmihii waxaa iga naqanayaan, energy iga qaadayan. Biyaha kuleelka waa dhibaa, qabowgi waa dhibaa, shaambada waa dhibee. Ani marka wax kasta oo dhaqaayo, wax kasta oo dhaqaayo, waxaa jiro geedo magtoo sida kaloorinka camal oo alaabta dhala ka dhigayo iyo alaabta sida oomada camal oo maasha Allah aan gacanta la galaa. Markasta wax dhaqaayo waa ku daraa si alaabta ay nadiif dhalo dhalo. Waxaan jeclaa bakeeriga markaa fiirinaysa inuu asiga dhan dhaldhalaalayo, muraayada camal, muraayada qoraxda markay qabato camal. Saxamanka sidoo kale, saxamanka cuntada lagu cuno waa ogteen, waa cadcad yihiin. Marka saxamo waxaa jiraan ayaanta hadaadna maaragta shaambaleed biyo les isku dhadhaadi aad dhigtid, fiiri, adima dareemeysid, wuxuu noqonaa kastoo sidii dhoobey dhoobey camal, laakiin adima dareemeysid, ma arkeysid, ma islihid wuu halaabay. Siduu markaa soo gata ku yahay inuu yahay aa umaleysaa. Laakiin waxaa idin sheega marka alaabta maaragta kan oo kaloorinka camal, adiga caaga shaambada shoolada lagu tirtiro iyo meelaha armaajiyaalka wax cadcadka lagu rugrugo iyo markaa soo gadatid, marka kaasaa soo qaadaysaa, waa ku dhaqay, waa arki doontaa saxamanka iyo waxaa marmarinaysaa shaambada. Marka alaabta weelasha maaragta alaabta lagu dhaqo oo weelashaa soo qaadaysa, shaambada ku shubatid soo qaadaysaa, waxaa ku shubaysaa shaambadii iyo asigoo wax yariisaa qaadaysaa, waa isku dardaraysaa, bafi bafaa ku siina, waa arki doontaa alaabtii. Waxaa arkaysaa caana caana maaragta soo u cad yaha u cad. Markaasaad dareemaysaa inay wax ka qaldanaayeen oo kastoo oo wixii ay noqdeen, Allah mustacaan, isbedeleen, ay qayirmeen. Marka saasaa ku ogaa kartiin, maahana miska ogaanaysiin. Adiga markaa weelasha haysatiin waxaa umaleysiin markii soo gadaysiin sida uu ahay ma ahan, waa qayirma oo wuxuu noqonaa dhoobey dhoobey camal. Adiga weelasha maaragtay waxyaalaha oo Jaalahan aad sida cara dhoobeyda, dhoobey kole dhoobey waa dareemi kartiin, ma aragteen? Gaduudna maahan, madowna maahan, brownna maahan. Adigo wax iska si kalar oo si kale ah waaye. Kalarkaas camal oo alaabta ka yeelanaysaa. Marka dhaqdiin aad dareemi kartiin inay alaabta ay wax ka khaldanaayeen, aa fahmaysaan. Marka waxaan dhihi lahay, channelkan haddaa ka heshaan, subscribe-ka ii saara, like-tan waa xaggiina. Marka waxaan dhihi lahaa iisoo dhawaada. Haddana shaahigeygii cabayaa, waa shaahigii oo waa adiga dhowr fiyoor oo kale nooc nooc. Adi waa uun geed fiyooraha, fiyooro baxbaxay waaye oo aan soo qaaday oo soo gatay oon ku shubta waaye. Marka waxaan dhihi lahaa iisoo dhawaada asxaabe. Haddana waa kana digirteeni, biyahan ka miireynaa asxaabe. Digirta waxaa waaye dabka markaan saarayay biyo yar le jab sii waa waxay markay soo karkartay waxaa kasoo baxa moogtaa salbukada dhiiqa oo madoobaad ah, oo iyadan sida dhoobeeda camal aad dhiiqa madoobaada kasoo baxdo. Fiir afka koraysoo koraysaa, soo xumbeynaysaa. Marka waxaan diidaa dhiiqadaas madowga ah. Marka markuu soo karkar karkar karkaro waa ka miiraa. Salbukada waxay ku noqonaysaa cagaar qurux badan oo maasha Allah nadiif ah. Marka saasaan sameynaa. Haddana wax yariis oo cusbaahan ku darsanayaa. Cusbadana wax yar leh waaye, ha umaleyna inaan ka badiyey. Marka saasaa uga miiray, biyihiaan ka miiray, biyo kalaa ku shubaaya, cusbaan ku shubaa, dabkaan saaraa, waa u gaabinaa, waa ka tagaya asxaabe. Waxaa hore adiga sport series ee maaragtay aa laga soo tuuraa. Marka waxaa idin dhihi lahaa iisoo dhawaada, gacmo furana kusoo dhawaada, wanaagna kusoo dhawaada. Salbukadeenna way noo soo kartay, saxankaasaan ku shubaneynaa asxaabe, waa guraneynaa. Marka alxamdulilaah calaa kulli xaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Kaasna waa saliid saytuun, sokor ma lagu daraayo, wax yar oo saliid saytuun leh jaf lagu siinayaa. Marka waxaa waaye waa quraacdii markii lagu soo quraacda hadda maasha Allah. Marka waxaa waaye alxamdulilah. Haddana waa kanaan ku dhaha digirteeni si u qaacoosaan ku dhaha maasha Allah. Saxa walhana walcaafiya. Intaan haysana Allah siiyo, intaan haysatana Allah u siyaadiyo, dembigeena Allah cafiyo, irsaaqda Allah noo waasiciyo, wixiina dhibaayo Allah naga qabto. Allaahuma aamiin calaa kulli nicmati rabbi cindahu. Alxamdulilah. Asalaamu calaykum